Arrin muhiima raba inaan la hadlo hablaha caadada ka istaagtay, ka khalkhashay, hablaha hormoonka caanaha uu kacsan yahay, hablaha naasaha xanuuna. Inkastoo wax badan aan ka hadlay, laakiin maanta arrin muhiima raba ina madaxaaga geliyo oo lacala wacasa inaad fahantid. Maadaama aad gabar tahay weli guursan, maadaama 40 gaadhin, maadaama 45 gaadhin, hadalkaada kugu socdaa. Awalan, mamnuuc bay kaa tahay inaad isticmaashid hormoon dibadda ah siduu caadada khalkhalka kaa hagaajiyo iyo naasa xanuunka kaa caawiyo iyo hormoonka caanaha uu dejiyo iyo inaad dhashid haddaad rabtid inaad dhashid. Awalan, asbaab badan baa keenaysaa, waanaan ka hadlaynaa, laakiin maanta waxaa rabaa inaan xoogga saaro caleenta la yidhaaho Kaf Maryam ama Agnus cactus, Cactus agnus, Mönchspfeffer af Jarmal. Caleentaas deg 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 meel ha lagaga keeno uun, meelun ha laga keeno caleentaas. Caleentaasi faa'iidooyin badan bay qabtaa. 3 bilood waa inaad qaadatid. Isagoo caleena soo iibso, isagoo capsule ha soo iibsanin. Way kala duwan yihiin dumarka raba inay dhalaan iyo dumarka doonaya inay, I think waa inaan si fiican uga hadlo, aan nii sharaxo sida loo isticmaalo. Laakiin waxaan la hadlayaa specifically hablaha yaryar weli aana guursan. Way bilaabi karaan inay isticmaalaan in yar oo 3 bilood ay isticmaalayaan, isagoo caleena soo iibso. Videona waan ka sameysaa loo sameynaya, YouTube baa kasoo daawan kartaa shaaxaas sida loo isticmaalayo. Hablaha ayuu muhiim u yahay aana weli guursan, aana 30 ama 40 gaadhin, muhiim buu ku yahay. Jirhkeenu ma xamili karo inaad hormoon dibadda ka siisid. Waa inaad lifestylekaaga bedeshid, caleentan shaaxa aad cabtid, xanuunadoo dhan way tegaysaa, hormoonka caanahana wuu tegayaa, jirkaagu wuxuu noqonayaa insha. Talada kale aan kugu darayo waxa weeyaan, inta badan habluhu waxay qabaan caabuq. Caabuqaaga waa inaad ogaatid noocu yahay, waanan ka hadlay kun jeer. Awalan, waa inaad vitamin C badan isticmaashid, yacni isticmaal. Of course qofku ma kari karo inuu saddex, afar, shan limcaan uu qaato, laakiin vitamin C oo cleana waa inaad soo qaadatid oo capsule ama mushkila ama powder ah. Number two, kaabashka la khamiiriyey iyo caanaha la khamiiriyey, caana garoorka waa inay isticmaashid. Bakteeriyada caloosha waa inay balance keento. Calooshaada haddaanay acid fiican haysan, biyo kulul, dhanaan, khalka tufaaxa, HCl betaine, waxyaabaha caloosha acidkeeda kacisa waa inay isticmaashid, iyo caana garoor waa inay isticmaashid siduu jirkaagu difaaciisa uu kaco. Number three, suga. Macluumadda kale aan doonayaan kuu sheego when it comes to hormoonka aan ka hadlayo, hormoonka cala fikra aan doonay inaan hagaajiyo waxaa la dhahaa hormoonka progesterone. Anuu kama hadlayo estrogen. Dumarka 30 gaadhin, 40 gaadhin, hormoonkooda estrogenka waa normal ama wuu kacsan yahay, waa labadaa mid. Fakaha ka walwal, ha ka fikirin. Number two, waxaa ku jira caabuq. Number three, cuntada, lifestylekaaga wuu qaldan yahay. Number four, waana macluumaad jadiidana, hormoonkaas hadduu khalkhalo waxaa jirka ku kacaysa xasaasiyad, xasaasiyad baa kacaysa. That's why waa inaad intaana ku kacin xasaasiyadda jirkaaga khalkhalin iyo dabiicadaada iyo akhlaaqdaada iyo hurdadaada iyo jirkaaga maqaarka iyo kulayl iyo qabow iyo dhibaato khalkhala, waa inaad noqotid qof degan. Waa inaad, maxaa la yidhaahaa, waxyaabaha aan sheega isticmaashid. Videoyo badan baan ka sameeyay oo soo dhegeyso. Iyo ta kale waa sir, share gareeya. Asalaamu calaykum.